Oo habeenimo Axada waxaanu ka soo kacnay fadhigii casarkii noo bilaabmay oo ahaa kalfadhigii furitaanka kalfadhigii labaad ee golaha deegaanku uu yeesho. Muddooyinkii u dambeeyey ilaa intaanu xilka la wareegnay, sida ay dadkii noo soo galay ama naga warhayeyba ay maraga ka ahaayeen, waxaanu ku soo gaadhaynay hadahan iyo goor ka dambeeya oo ilaa 11-ka gaadha ee shaqada golaha deegaanka, taasoo aanu ku qorsheynaynay ee hawsha meesha taalla iyo waxaan laga filayo sidaan u kala dhac tiri lahay. Maanta Ilaahay mahaddii waxa si fiican noogu qabsoomay gelikii dambe ilaa caawa aanu ku soo gaadhnay kalfadhigii labaad furitaankiisii golaha deegaanka. Qodobada aanu ku ansixinay golaha deegaanka amaanu guungaar ka gaadhnay oo ka mid ahaa saddex qodob bay ahaayeen. Lambar 1, inaanu dhisnay guddi hoosaadyadii golaha deegaanka ee uu golahu lahaan lahaa. Laba, inaanu isla eegnay qorshaha degdega ee lagaga jawaabi karo saddexdii qodob ee aanu u qaadanay ee goolka muddada sanadka ka hadhay ee kala ahaa inaanu maamul daadejin samayno, inaanu dakhliga kordhino iyo inaanu ka jawaabno baahida koowaad oo ah nadaafadda, fayadhowrka iyo bilicda ee degmada Burco. Marka waxaanu saddexdaa qodob baanu ka soo gaadhnay caawa go'aan. Waxaanu markaa isla garannay si aanu uga jawaabno baahiyaha degdega ee degmada. Ta koowaad ay tahay, maadaama xilli roobaad lagu jiro oo iminkaba arkaysaan inuu yaro tiixayo, xilli roobaadkii imanayo, ee dabayl xagaadii jirto, islamarkaana magaalada nadaafad darro aad u baahsan ay ka jirto, inaanu qorshe degdega ka yeelano oo aanu kaga jawaabno muddadan bishan gudaheeda. Waxaanu isla qarannay, maadaama bulshada oo badan ay naga sugayso lafteedu, inaan maalin u cayino ololaha ee Khamiista, taas oo soco doonta inta bisha ka hadhay, maalin walba Khamiista. Kalfadhiyada dambena aanu ku ansixin doonnaba inay noqoto maalin cayiman oo regional layer oo maalin goboleeda oo aanu ololaha nadaafadda bulshada oo dhan nagala qayb qaadato. Sidaa awgeed Khamiista waxaanu ku dooranay dadku inay fursad hayaan, dadkii badnaayee noo helana ay ku diyaargaroobaan, annaguna aanu intaa ka hor diyaarinno qorshe kaldhac tiran oo dadkana aanu kaga badbaadino qashinka oo aanay dee sidayaal noqon ama aanay jeermiskii ku celinin magaalada, annaguna shaqadiina qurxi.